Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Runtii waxaan idiin wadaa muuqaalo aada iyo aada u cajiiba. Waxaa ka mid ah beesha Habar Jeclo oo weli iclaaminaysa dagaal, iyada oo welina u hamuum qabta inay dagaal iyo weerar ay soo qaado. Muuqaal ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado laba muuqaal oo iyaguna aada iyo aada u cajiiba, kuwaas oo ku kala saabsan furimaha hore ay kala fadhiyaan. Waa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Maadaama bisha Rabadaan lagu jiro, muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay afurinta labada ciidan, sida ay u kala afuraan iyo nolosha ay ku nool yihiin. Waa muuqaalo aada iyo aada u cajiiba, waxaana hubaa idinkuna inaad la yaabi doontaan. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan usii gudagelin, waa maalin jimco ah, waana maalin barakaysan, welibana waana bishii Ramadaan. Ha laga faa'iidaysto salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam, ha la badiyo. Waxaa ku jirta hal saac oo qof kasta waxa uu ku ducaysto laga aqbalayo, waa salaada casar iyo salaada maqhrib inta u dhaxaysa. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, inta aanan usii gudagelin muuqaalada cajiibka ah ee ku saabsan labada ciidan ee ishor fadhiya, aan ku horeeyo. Weli beeshii Habar Jeclo wax ay u hamuun qabtaa weerar iyo dagaal. Bal intaanan usii gudagelin warbixinta, muuqaalkan aynu wada daawano.
Wixii annaga bishaa Rabadaan haddaynu dhaafto, dagaal baan u tihaysanaynaa. Somalilandna waxaan leenahay meela joogtaba ha guulaysato, waa qarankayagii, isagana waa berber taagannahay. Inta Somaliland difaacdana waxaan leenahay Somaliland hala taageero. Waxa weeye ciidanka qarankana isna halaisberber taago. Waxa weeye waan xiiriya taabteen. Anigu waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo annaga haddadaa ka hor dagaalna gelay ma jirin. Maanta Rabadaan saa u dhammaatana waxa weeye toos baan dagaal ku gelanaa, anigaana ciidanka amar siinaya.
Runtii ciroole iyo caamo, shiikh iyo shariif, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, dhammaantood waxa ay u hamuun qabaan in ay weerar iyo dagaal ay soo qaadaan. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan cidda meesha ku dhimanaysa ama ku dhammaanaysa ama laqaqabanayo waa kuwama? Waa iyaga. Haddii ay dhimasho noqoto, ciidanka ugu badan ee maleeshiyaadka ee meesha ku dhimanaya waa iyaga. Haddii maxaabiis la qabto, maxaabiista ugu badan ee la qabanayay waa iyaga. Haddii technico gacan lagaga dhigo, tiknikada ugu badan ee la qabanayo waa iyaga, maadaama iyagu ay u soo sokeeyaan oo halka soke ay soo xigaan. Hase ahaatee Muuse Biixi uu raba inuu iyaga uu ku guuro. Runtii waynu ognahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood dhowrka boqol, saddex meelood marka loo qaybiyo hadda laba meelood iyo badh waa iyaga. Isku soo wada duuduub, maantana waxay doonayaan inay weerar ay soo qaadaan. Welibana waxay sheegeen in bacda Ramadaanta ay diyaarsan yihiin oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo ay doonayaan inay weerar ay soo qaadaan. Hase ahaatee bal waxay ka faa'iidaan hadhowto ayaynu iska waraysan doonaa oo aynu eegi doonaa. Aynu ka gudubno, u soo laabanno laba muuqaal oo cajiiba. Waa ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Bal marka koowaad aan ku horeeyo ciidamada SSC iyo sida ay jiidaha marka ay u joogaan ay u afuraan iyo nolosha ay ku jiraanba.
Rabadaan wanaagsan, Rabadaan mubaarak baan leenahay dhammaan bulshada reer SSC meel walba ay joogaan dunida dacaladeeda. Halkani waxaa weeye difaaci hore saldhigta, waa ciidankii xaqdirirka ahaa oo Afrika u fadhiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkani waa Guumays ama waa Salinta. Halkani waa Guumays ama waa Salinta, waa halka ugu horeysa Ee xadhigu uga xidhan yahay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Hase ahaatee awlalkaas iyo wasradahaas iyo nimcadaas idiin muuqata ayay ku afuraan. Runtii marka koowaad dhammaantiin maasha Allah dhaha, Ilaahayna haw siyaadiyo. Runtii halkani waa nolosha dhabta ah ee ay ku jiraan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Weliba halka ay joogaan waa mawlac, salaadii bay ku sugayaan, marka ay ku afuraan ayay ku tukanayaan, salaadoodana ku oogayaan. Muuqaalkan haddaynu ka nimaadno, bal dhinaca kale iyo maleeshiyaadka argaxisadana bal iyagana aynu fiirinno muuqaalkooda. Runtii halkanina waa isla magaalada Oog ee ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Somaliland. Hase ahaatee iyagana afurkooda iyo noloshoodu wataas waa 5 xabo oo saambuusa oo weliba 3 gubatay. Runtii noloshaas ayay ku jiraan oo ay ku nool yihiin. Haddaba farqiga u dhexeeya 33 sano iyo weliba wax ka yar hal sano maamul jiray, runtii farqiga u dhexeeya ama sida laydinku fahansiin karo labada maamul farqiga u dhexeeya runtii waa intaa wey. Midi 33 sanay jirtay, noloshaas ayay ku jirtaa, halka midina dhowr bilood ay jirtay, welibana nolosha raaxada nimcada leh ayay ku jirtaa. Haddaba ma laysla meel dhigi karaa haddii labadaas ay iska hor yimaadaan ama ay dagaal isaga hor yimaadaan cidda guulaysanaysa? Hadda shaki kuma jiro. Ninna waa nin la daba joogo, la gubaabinayo, la nafaqaynayo, wax la siinayo, niyadda loo dhisayo, furinta iyo godkiisa wax loogu keenayo. Ninna wakaas biyo cad la daba wado, kimis gubatay la daba wado, la maagayo, wax walba la daba wado. Runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya labada maamul, waa SSC iyo argixisada Somaliland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiin ka kulmi doono, fi amaanillah.